Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Waxaan kusoo jirnay challenge-gani Ramadaanka ee Ramadaankan aan uga dhignay Ramadaankii ugu wanaagsanaa ee lasoo maro. Maalin walba oo Ramadaan ka mid ah waxaan kusoo dareynay hal aayad oo Qur'aan ah ku dhaqankeeda. Idinkana waxaa ii sheegayseen aayaddaas amaanta kusoo dareyna dhaqankeena halka ay ku jirto. Aayadda maanta martidana ah waxaa waaye: والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين لا يشهدون الزور waa kuwa aan markhaati ka gelin, markhaati beenaale aan furin. وإذا مروا باللغو hadday soo maraan wax laqwi ah oo maalaayacni ahna, maruu kiraama, waxay maraan ayagoo karaamaysan, waqtigooda aan gelin, lacagtooda aan gelin, maskaxdooda juhdigooda aan gelin, ayagoona sharfan bay ag maraan. Ayaddaa marka waxaan ka baranaynaa in wax kasta haddii lagu dhaha xataa maanta waxaa lagu siinaya lacag milyan dollar ah iyo markhaati fur, markhaati beenaale in aan markhaati beenaale aanan furin. In marka kow waxaan ka baranaynaa ayadan wax kasta oo dhaco, hadda weliba sabankaan ay fududahay in markhaati beenaale la isku furo, wax kasta oo dhaco in anaga markhaati beenaale aanan furin. Lambarka labaadna in aan haddii aan soo marno laqwi iyo wax maalaayacni ah, wax oo haddaa maanta bandhig heesaa la sameyn haddii lagu dhaho kale, inaadan aadin, iska soo agmartid, waxyaalahaas oo kale tusaale camal ka soo qaadanaya. Macnaha wax walba oo xumaan ah oo Ilaahi subxaana watacaala uu xarimay ama laqwi waxaa la dhahaa wax adduun iyo aakhira aan jirin inaa iska agmarto.